Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta aniga isoo hor fadhiistay Xafsa Cabdiwahaab, gabartii la dhahaayo waa la asinya lalahay, waa gabadha ka dambeysay Xafsa Maxamed Luqmaan oo haddana iska dhigto. Waswahili wamesema siku ya miezi ni 40, leo imeshikwa. Waatana Xafsa Cabdiwahaab, waatanaan timaha u daadsan, waay nin ragga iska dhigtay. Waa gabadhii shirqooshay Xafsa Maxamed Luqmaan. Adduunkan waxaa la dhahay yah wax aan la arkaynin waa Ilaahay wejigiisi. Waatana ujeedin hooyadeed sidii ogaanta ay dhehaysay gabadheydii waxaan soo arkay jaakadeedii, waxaan kusoo arkay meesha xafiiska ay ku lahayd stoorkeedii Kayole aa liigu geeyay jaakadeeda iyo kabaheeda. Maamadii sidii ogaantay u qaylinaysay, laakiin waxaa waaye gabadheedii waa qofta ka dambaysay Xabso in ay geysto Kayole oo nimanka madowga u balimisay, waa gabadheedii. Waatana DCI da ayaa soo xaqiijiyeen in ay ka dambeyso. Waa kana fiir hadda qofkaan maa naag aas dhehaysin. Waatana timaha saasay ka dhigatay, surwaal shaati wadataa, jaakad weyna dhac u siisan, ma adaa garan karaba, waa maya hadday kaa hormaado. Waatana wejigeeda marka xijaabka iyo ay wadatay. Waa kana, waa gabadhi ka dambaysa, waa Xabso gabadha aa arkayseen maalinkii la jirtay oo Kamakunjo kamerada soo qabanaysay, Kamakunji ay iskala soo baxaayeen. Waxay ahayd gabadhaas Xabsa Cabdiwahaab gabadha la dhahay ay ahayd. Waatana way issoo raaceen. Waa tii ay dhehaysay gabadheedii waa la xaday, ayada nafteeda gabadheeda liiga xaday Kamakunji, dhiigeeda waxeedaan soo arkay. Waxaasba waa qorshuu ahaa, laakiin waxaa la dhahay dhiig muslim ha gelinaa loogu dhahay. Ilaahay ceebtaada wuu asturaya, laakiin ceebtaada 40 beri ma dhaafayso, laakiin 41 maalinka ay tahay waa lagu soo qabanaa. Hadda waa lasoo xaqiijistihee walaalahayga. Wixii cusub maxaa leh caalamkaa jecel idinka warka waa kana waa in soo gaarsiiy. Waxaan jeclaa aniga inaan arko, laakiin maanta xaqiiqda waan soo ogaanay. Waa kasaahe ninkii maalinkii lahaay, waa kana asagaas soo sheegay, waa la raadiyey dhakape. Ma dhiig muslimaa qarsamaayo? Ilaahayba ma qarinin ceebta. Wuxuu dhahay 40 beri tuug 40 beri ma dhaafaayo, laakiin weligaaga ha isku dayin inaad dulmin, wax dulmin karto, inaad wax dulmiso, in aa wax samayso. Laakiin maanta Xabso gacan dowladday ku jirtaa, DCI, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Marka waa lasoo sheegay, waa lasoo ogaaday. Gabadha magaceeda markiiba la weydiiyey, magaca waana loo soo sheegay, markiiba waan ogaanay. Laakiin haddii aa baafiso way sii carar kartaa. Magaceeda la ogaado, nyamtaa la galay. Gabadha magaceeda waa la sheegay in la raadinahay, waa la arkay inay hooyadeed waa iga maqan tahay ay ku haysan, waa loo jeeday. Hadalka banaanka looma soo bixinin, laakiin hadda waatana xaqiiqda ayaan ii hayaa. Gabadha maqneed Xafso waa la maqanta, Xafso Cabdiwahaabna way maqanta la dhahay, way dhimatay. Markan waay waa gabadha ka dambeysay gabadhaasayta maskiinta ahayd ooda ay shiraako fasta ay ahaayeen, 300,000 lagu lahaaday, waa $3,000 ay ku laheyd, ay sii ahaatay ay ku daba dhegin, haddana usoo laabatay bil ka maqneed. Kasoko markay imaadeen, waxaan qorshahan ay la imaaday gabadha inay afduubto ooga soo tirgashay. Soo bax, dukaan aan ku siin, aan kusoo tusaa Kayole ku yaala oo walaahi maasha Allah adaaba ka heli doonto. Haddaad ka heshid waa kaas, haddaad ka heli weysidna waaba iska soo laabanaynaa. Iyadana isma dhehayni qoftaana gangster ah, waaba kan bahe. Bil-aadin lama aamino. Markay soo laabatayba he waa qof waraabay gacanta u gashaba. Marka Ilaahay waxaa ugu tuugnaa intii bil-aadan dhibaysoba inuu Ilaahay saan usoo saaro. Asxaabay, wixii kale waxaan leenahay channelka kor u qaadahe. Haddii aad ka heshaan videoga, videoyaasha kale waa in soo wadaa. Likediina aan ka dareemo, subscribe-kiina aan dareemo, sidii aan in soo dhigay waxyaabaha kale. Haddii kale aan ka dareemi waayan, aniga sheekadayda dhakab waa iska sii haysanahay. Intaas ma ay kaftan kowdhe. Like, subscribe-ka waa xaggiina. Asalaamu calaykum.